Ugu yaraan saddex qof ayaa waxay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Allaha u naxariistay maamulihii laanta baanka dhexe ee Berbera, Maxamed Aadan Xaashi, iyo Ismaaciil Daahir Kaahin Xaliye, iyo sidoo kale Ciid Axmed Naaleeye oo ahaa askarigii la saarnaa gaadhiga, ayaa dhammaantood ku geeriyooday shil baabuur oo subaxnimadii hore ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Meydadka marxuumiintan ayaa waxaa la geeyey cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Bilihii u dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka kala duwan ee ka dhacaya gudaha Somaliland, kuwaasoo geysanaya khasaare lixaad leh, iyadoo ciidanka bileyskuna uu shaaciyey khasaaraha dhabta ee ka dhashay iyo tirada shilalka ka dhacay gudaha Somaliland sanadkii u dambeeyey.
Shilalka gaadiidka ee dhacay sanadkaa guud ahaan waxay ahaayeen 6536, 6536. Inta dad ku dhintay waa 198. Inta ku dhaawacantay waa 4890. Khasaaraha gaadiidkee dhacay waa 3782. Khasaaraha xoolaha ku dhintay 189. Khasaaraha dhismayaasha ama biraha ku burburay waa 104.
Ilaa hadda ma jirto baadhis iyo dabagal lagu sameeyey sababta keenaysa shilalkan kala duwan ee kusoo badanaya gudaha Somaliland, kuwaasi oo geysanaya khasaare nafeed iyo mid maalba. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.